Waxa uu ka mid ahaa xasuuqyadii ugu xumaa ee caalamka ka dhaca. Waxaa la dilay dad ku dhow 1 milyan oo qof. Waxaa la kubsaday dumar kor u dhaafaya 200,000. Waxaa la dhacay hanti ka badan balaayiin dollara, waxaana warbaahinta laga dhigay goob laga abaabulo xasuuqa bahalnimada ah ee ilaa haatan laga sheekeeyo. Shalay uu ku beegnay 7da bisha Abriil waxaa 30 sanno laga joogaa xasuuqii dabargoynta ahaa ee dalka Ruwaanda ka dhacay sannadkii 1994kii, kaasi oo lagula kacay qoomiyadii mucaaridka ahayd ee Tuutsiga, taasi oo samaysay gadood ka dhan ah dowladdii xukunka hayse ee ay garhwadeenka ka ahaayeen qoomiyadda tirada badan ee Hutuuga. Tiro ahaan Tuutsigu waxa ay ahaayeen kuwo ka yar qoomiyadaha kale ee Hutuuga, balse waxa ay heleen fursad nololeed oo ka duwan tii qoomiyadda tirada badan, taasi oo uu ka saaciday gumaystihii Biljimka ee dalkaasi maamuli jiray. Kadib bixitaankii gumaystihii reer Yurub, taladu waxa ay ku soo noqotay gacanta reerkii badnaa ee Hutuuga. Waxaase markani duurka galay oo xukunkii ka dhashay ka soo horjeestay qowmiyaddii Tuutsiga, taasi oo samaysay isku dayo ay ku doonayso in ay ku soo ceshato taladii lagala wareegay. Waxaana samaysmay dhaqdhaqaaq lagaga soo horjeeda xukuumadda Kigaali, taasi oo uu madax u ahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Paul Kagame, oo gacansaar ka helayay waddanka la jaarka ah ee Yugandha. Inkasta oo colaaddii dowladda iyo jabhaddii RPF aanay ahayn mid sii xooggan, haddana wax waliba waxa ay isbedeleen 6dii bishii Abriil sannadkii 1994kii, markaasi oo la riday diyaarad ay saarnaayeen labadii madaxweyne ee Ruwanda iyo Burundi, waxaana halkaasi ku geeriyooday labada madaxweyne oo ka soo jeeday qoomiyadda Hutuuga. Hutuugu waxa ay Tuutsigii mucaaridka ahaa ku eedeeyeen in ay iyagu ka dambeeyeen soo ridista diyaaraddii ay saarnaayeen labada madaxweyne, waxa ayna bilaabeen in ay beegsadaan cid kasta oo loo garto in ay Tuutsi tahay. Waxaa bilaabmay xasuuq aan hore isaga oo kale loogu arag Bariga Afrika, waxa aana midhmidh loo ugaadhsaday qof kasta oo ka soo jeeda qoomiyadda tirada yar. Idaacadda dowladda ayaa loo adeegsaday goob laga faafiya hadallada nacaybka ah ee ka dhanka ah qoomiyadda weerarka lagu ahaa, waxaana warbaahinta laga sii dayn jiray warar si joogto ah loogu gudbinayo dadkii xasuuqa waday. Waxaa loogu galay goob kasta oo ay ku dhuunteen, waxaana lagala soo baxay meelihii cibaadada sida masaajidda iyo kiniisadaha. Arrinku waxa uu gaadhay in meydku meel waliba istuulo, islamarkaasina ay raqdu daadsanaato jidadkii waaweynaa ee magaalooyinka dalka Ruwanda. Dhacdooyinkan oo dhammi waxa ay dhaceen muddo aan ka badnayn 100 maalmood, iyada oo caalamkuna uu ku fashilmay in la joojiyo xasuuqa bahalnimada ahaa. Sida uu hore u sheegay xoghayihii hore ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaan dhacdadani ka qaadan doorkii loo baahnaa, iyaga oo arrinkaasina ka dhigay dagaal u dhexeeya laba reer. Bishii Julay ee sannadkii 1994kii, jabhadda Tuutsiga ee hogaaminayay Paul Kagame ayaa samaysay iska caabin xooggan, waxa ayna la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ah ee Kigali, taasi oo noqotay midii dhabaha u xaadhay nabadda ilaa hadda ka hana qaaday waddanka Ruwanda. Paul Kagame waxa uu qowmiyaddii uu ka soo jeeday kula teliyey in aanay qaadin weerarro aargoosiya, balse ay nabad qaataan si loo helo xasilooni lagu wada noolaan karo. Taasina waa midda sababtay in ilaa hadda xukunka uu gacanta ugu jiro kooxdii isirsifaynta lagu sameeyey. Inkasta oo la aaminsan yahay in ay xasuuqaasi ku dhinteen dad kor u dhaafaya 800,000 oo qof, haddana waxaa jira xogo sheegaya in dhimashadu intaasi ka badan tahay, iyada oo sannad kastana la helo xabaalo wadareedyo hor leh oo laga soo fagayo dad tarab tarab loogu aasay. Nasiib wanaag, Ruwandi waxa ay ka nabad gashay qalalaase aan dhammaad lahayn, si la mid ah dalka la jaarka ah ee Kongo, waxa aana hadda uu dalkaasi kaalinta hore kaga jiraa waddamada ugu horumarsan qaaradda Afrika, isla markaasina wax ka bartay dhacdooyinkii madoobaa ee soo maray.